Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, Ramadaanu kariim. Halkani waa warbaahinta Haye Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqtigu inuu idin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah askartii Mareykanka lagu dhaawacay duqeymihii Iiraan oo xaaladooda laga dayrinayo. Ilo wareedyo ayaa sheegay in askartii Mareykanka lagu dhaawacay duqeymihii ay ciidanka Iiraaniyiinta isbuuc hore la beegseen dalka Kuwait ay xaaladooda ku culus tahay, sidii horey loogu sheegay inuu dhaawacoodu fudud yahay. Warbaahinta CBS News ee Mareykanka waxay qorteen ciidankaasi ee dhaawacmay ay waxyeelo kasoo gaartay dhaawacyo maskaxeed, qalqalka iyo xanuunka firirka madaxa, madaafiicda ku dhinac qarxay iyo dhibaato dhanka gubashada qeybo kamid ah jirkooda. Duqeymihii ay Iiraaniyiintu qaadeen hal maalin kadib bilowgii dagaalkaasi waxay la beegteen xarunta howlgallada qorsheysan ee dekadda Shucayba ee duleedka caasimadda dalka Kuwait ee Kuwait City ay ku leeyihiin ciidanka Mareykanka. Lix askar Mareykan ayaa ku geeriyooday duqeymahaasi. Warbaahinta CBS News ayaa qortay in kaba 30 askari ay ku dhaawaceen duqeymahaasi ka dhacay dalka Kuwait la dhigay isbitaal. Mid ka mid ah askartaasi waxaa loo qaaday xarunta daaweynta ciidamada ee Brooke Army Center oo ku taala magaalada Santiago, halka 12 kan la dhigay xarunta daaweynta ee Walter Reed Medical Center ee ku taala magaalada Washington DC. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyay in 25 askar Mareykan ah ku dhaawacmay duqeymihii ka dhacay dalka Kuwait loo duuliyay dalka Jarmalka, iyadoo lagu daaweynayo xarunta caafimaad goboleedka ee lagu magacaabo Landesco Regional Medical Center. 20 ka mid askarta dhaawacan ee loo qaaday Jarmalka waxay xaaladooda lagu tilmaamay mid adag, sida laga soo xigtay saddex ilo wareed oo la hadlay warbaahinta CBS News. Askartaasi waxay dhaawacyo kasoo gaaray maskaxda, xasuustii ka luntay iyo gariir ka dhashay dhaawaca maskaxda. Si kastaba, afhayeenka waaxda difaaca Mareykanka, Pentagon, Sean Parnell, oo la hadlay warbaahinta CBS News, waxa uu tilmaamay in 140 askar Mareykan ah ay ku dhaawacmeen muddo 11 cisho socday duulaanka ka dhanka dalkaasi Iiraan. Afhayeenka wax faahfaahin kama bixin goobta iyo goorta ay askartaasi dhaawacmeen. Waa hagaag, xubintan labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa kumanaan askar Mareykan ah loo daabulay Bariga Dhexe xilli uu usbuucii saddexaad galay duulaanka ka dhanka ah dalka Iiraan. Ilaa 5000 oo askar Mareykan oo ka tirsan ciidanka Mariiniska iyo badmaaxiinta ayaa la sheegay in loo soo qaadi doono mandiqada Bariga Dhexe si ay u xoojiyaan howlgalka dagaal ee isbahaysiga Mareykanka Israa'iil kula tacaalaya militariga Jamhuuriyadda Islaamka oo iyadoo la soo baxday cudud iyo qalab aan laga filaynin. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka wuxuu Jimcihii lasoo dhaafay kasoo xigtay saraakiil Mareykan oo aan la magacaabin inay ilaa 5000 askar Mareykan oo dheeraad ah ay ku wajahayeen mandiqada Bariga Dhexe. Xogayaha dagaalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa isagana sheegay inuu ansixiyay codsi u yimid taliska dhexe ciidanka Mareykanka oo hoy lagu gelinayo ilaa 2500 ciidanka Mareykanka, kuwaasi oo wata saddex maraakiib dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka. Dhanka kale, markabka dagaalka Mareykanka lagu magacaabo The USS Tripoli oo saldhigiisu yahay dalka Jabaan ayaa haatan usoo sharaacday Bariga Dhexe, wuxuuna safarkiisu qaadan doonaa muddo 2 isbuuc si uu usoo gaaro mandiqada Bariga Dhexe ee ololku ka baxayo. Si kastaba, duulaanka isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dalka Iiraan ayaa wuxuu galay isbuucii saddexaad, waxayna dhinacyada isweydaarsanayaan duqeymo ba'an oo saameyn ku yeeshay inta badan dalalka Khaliijka ee martigeliyay saldhigyada militariga Mareykanka. Tan iyo markii uu bilowday duulaankaasi bishii lasoo Maarch 28-keedii, waxaa ku dhintay ugu yaraan 1400 qof oo Iiraaniyiin ah iyo boqolaal kale oo iyagana ku dhintay Israa'iil iyo dalal kale Khaliijka ee uu saameeyey dagaalkaasi. Militariga Mareykanka waxay iyaguna qabteen in ugu yaraan 13 askari lagu dilay duqeymaha Iiraan, halka ugu yaraan 150 kalena lagu dhaawacay. Dhowr diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-15 ayaa ku burburay dalka Kuwait, halka diyaarada nooca hawada sare shidaal ku siisa diyaaradaha kale ee KC-135 iyadana ay ku burburtay magaalada Erbil ee galbeedka Ciraaq, waxaana shilkaasi ku wada dhintay shaqaalihii la socda diyaaradahaasi. Marsii hore toddobaadkan, koox hubeysan oo taabacsan Iiraan laguna magacaabo Ciidanka Islaamka Iska Cabinta oo fadhigoodu yahay dalka Ciraaq ayaa sheegatay mas-uuliyadda diyaaradaasi KC-135 ee lagu soo riday galbeedka Ciraaq. Dhacdo kale, shan diyaaradaha shidaalka sida diyaaradaha kale oo ay Mareykanka leeyihiin ayaa la sheegay in ciidanka Iiraaniyiintu ay ku duqeeyeen xilli diyaaradahaasi ay yaaleen amaba ay ku sugnaayeen saldhigga ciidanka cirka ee Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga. Waa hagaag daawadayaal, xubintii ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadiniinta Israa'iiliyiinta oo laga mamnuucay inay u socdaalaan 27 wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Shabakada wararka Walla ee laga leeyahay Israa'iil ayaa Soo bandhigtay liiska magacyada 27 wadan oo dadka Israa'iiliyiinta laga mamnuucay inay u socdaan sababo la xiriira xiisadaha ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe iyo duulaanka Israa'iil Mareykanka ay ku hayaan dalka Iiraan oo galay isbuucii saddexaad. Warbaahinta Walla waxay kasoo xigatay Golaha Amniga Qaranka Israa'iil in dalalkaasi loo aqoonsaday inay ka jirto xaalad khatar sare ah, islamarkaana lagu qiimeeyey dalalkaas heerka afraad ee ugu sareysa degniina dhanka socdaalka, waa sida hadalka loo dhigay. Liiska dalalka lagu sifeeyey heerka khatarta sare ay ka jirto oo lagu digay inaysan muwaadiniinta Israa'iil aysan u socdaali karin ayaa kala ah Iiraan, Algeria, Afghanistan, Burkina Faso, Baxrayn, Bangladesh, Afrikada Dhexe, Urdun, Kuwait, Lubnaan, Libiya, Mauritania, Mali, Malaysia. Sidoo kale dalalka laga mamnuucay inay muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ay booqdaan waxaa kaloo ka mid ah Masar oo ay ku jirto gacan biyoodka Sinai, Suudaan, Soomaaliya, Syria, Cumaan, Ciraaq, Bakistan, Jejniya, Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana Qatar ayaa ka mid ah, Tunisia, Turkiga, Yemen. Daawadayaal, 27 wadan ee aynu soo carbaabnay ayaa dadka u dhashay Israa'iil ama haysta dhalashada Israa'iil laga mamnuucay in ay booqdaan, iyadoo sababta looga dhigay arrintaasina ay tahay sababo la xiriira dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka ay Mareykanka Israa'iil ay ku hayaan dalka Iiraan. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayika Media. Nabaday.